Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Warku waa weeyahay maanta, warku waa karkar, warku waa ka duwan yahay wararkii hore. Cadaadisku waa uu bilowday. Xasan waxaa ku bilowday cadaadis aad iyo aad u culus. Qaar ka mid a xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay damacsan yihiin inay dalka isaga cararaan. Cadaadis culus ayaa yimaaday, digniin kama dambays ah ayaa miis ka saaran. Maxay ku saabsan tahay digniintan kama dambaysta ah ee Xasan loo dirayo? Maxay tahay wararkan sheegaya inuu Xasan iyo kooxdiisa ay xilligan la walaacsan yihiin waxyaabaha iyo fariimaha loo soo diray? Xasanna isaguna waxa uu qaadanayaa go'aan geesinimo leh oo uu leeyahay: anigu sidaan iyo sidaan miyaad damacdeen? Aniguna sidaan iyo sidaan ayaan damacsannahay. Faahfaahintu waan gudagali doonaa, saaxiibayaal. Xasan in cadaadis xilligan la saaro maxay ka bedeli doontaa hanka Xasan iyo fikirka Xasan ee uu ku damacsan yahay inuu dalkan xoog ku qabsado? Waa kee waddanka meesha ugu xun ka istaagay digniintan, sidoo kalena Xasan faray in uu qaato tilaabadan, haddii uu qaadan waayana ay ku dhici doonaan waxyaabo uu ka sheekeyn doono? Xasan ayaa u muuqda inuu qaadanayo isaguna go'aan weyn. Waxa uu leeyahay mar kale waxaan rabaa inaan sameeyo taariikh. Taariikhdaasi, isku daygaasi iyo inuu sidaa ku fikiro, haddii beesha caalamku ay tilaabo ka qaadaan maxaa dhici kara? Walwalku iyo walaacu waa uu batay. Wadamadii dariska fariimo ayay soo dirayaan. Waxa ay ka baqayaan Xasan iyo sida uu u dhaqmayo, Xasan iyo sida uu u damacsan yahay inuu gebi ahaanba kaga takhalluso mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya iyaguna arrintan kor ayay kala socdaan, degniintanna qayb ayay ka yihiin, maxaa yeelay iyaguna damac kale ayay damacsan yihiin. Wadamadii dunida waxay isku dhex dagaalayaan gudaha Soomaaliya qaab siyaasad ah. Siyaasiyiin ayay wataan, qaar kalena waxaa la leeyahay cid wadata ma lahan. Waxayna dan ugu jirtaa in dalkan uu galo qas iyo lab oo uu dalkan wareero. Iyaduna warbixin baan idinkaga hayaa. Xasan ayaa isaguna waxa uu isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo Xamse. Waxa ay soo saareen arrinkaa yaabin doonta. Waxa ay leeyihiin markan taariikh cusub iyo kacaan cusub ayaa dalkan u dhalan doonaa. Macquul ma tahay inuu Xasan noqdo Siyaad Barrihii labaad ee dalkan ku hogaamiya barwaaqo? Dad badan markii ay sidaa maqlaan aad bay ula yaabayaan, aadna waa u quslayaan, maxaa yeelay Xasan hadda xukunka ayuu jecel yahay oo xukunka ayuu jaceyl u muujiyey. Xukunkaasi si walba uu ku qabsan karo, si walba uu muddoxileedkiisa u dhammaaday, waxa uu leeyahay markan aniga ayaa sameynaya, markan anaa taariikh dhigaya. Beesha caalamkana waxay tiri digdigtaada iyo habhabtaada markan ayaan waxa weeyaan soo afjari doonaa. Xamse isaguna waxaa laga yaabaa inuu qaato go'aankan culus. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanayaa, iyo sidoo kale Sheekh Shariif iyo iyaguna qorshayaal bay samaysteen. Muuqaalkan baan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaahay raalle ka noqdo. Waxaan kaa codsanayaa, daawadaha aan dunida ugu jeclahay, meel kastoo aad joogto waad ku mahadsan tahay muuqaalkan sida aad like-ta u saartaan. Halka milyan oo like waxa u dhow aad samaysaan waa idinkaga mahad celinaya. Muuqaalkan iga fogeeya, macluumaad kale waa ay soo socdaan. Muuqaalkan iga like gareeya, meel fog iga gaarsiiya, kuna soo dhowaada warbixinteenna maantay oo aad iyo aad u culus. Sida aad la socoteenba, dunidii oo idil, caalamkii oo idil, waxaa hadda iyagu ay isugu yimaadeen shirar kala duwan. Waxyaabaha laga hadlayo, ujeedooyinka ay damacsan yihiin iyo sidoo kale fariimaha ay dirayaan, waxa ay u dirayaan waa siyaasiyiinta Soomaalida oo gebi ahaanba diiday inay heshiiyaan, inay walaalo noqdaan, inay siyaasaddu ay midayso diiday. Xasan oo doorasho diiday, Xasan oo xaalka hadda la sheegayo in uu dalka geliyey xaalad culus. Beesha caalamka digniintan waxay u tahay ayaa laleeyahay digniintii ugu dambeysay. Cadaadiskan waxa uu noqonayaa cadaadis weyn oo aad iyo aad u daran. Sidoo kalena beesha caalamku mar walba waxa ay markaa yihiin kuwa ugu daran ee iyagu damacsan In ay sameeyaan tillaabooyinka noocani oo kale ah. Mar kasta iyo saacad walba waxaa dhici kara waxyaabo aanan suurtagal ahayn. Cadaadisku waa uu sii kordhay, walaacu waa uu sii kordhay. Haddana wadamadii dariska waxay leeyihiin, Xasan qaabkee wax ugu qabanaa? Way yaabeen Xasankan lakadka ah, macangaga ah ee diidan in dadku ay heshiiyaan, sideen u qabanaa? Cadaadisyada iyo degniinaha hadda soo baxay waxaa kow ka ah in beesha caalamka horta kow ay qorsheenayaan inay Soomaaliya ka guuraan. Waa haddii la fulin waayo dalabkoodii maantay, dalabkoodii ugu dambeeyey haddii la fulin waayo, waxay leeyihiin gebi ahaanba dalka waa isaga guuraynaa, dalka waa isaga tegaynaa. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan saldhigya ka samaysano Somaliland, waxaan rabnaa saldhigya inaan ka samaysano Jubbaland, waxaan rabnaa Puntland. Marka iyagoo dhanba waxay leeyihiin markan Soomaaliya iyo sidoo kale Muqdisho ma rabnaba. Maxaa yeelay walaaci waa sii batay, dadkii ilaa iyo hadda wax ay qabtaan ayay laayihiin. Marxaladii waa culus tahay, dhibaatadii waa sii badatay, walaaciina wuxuu marayaa heerkiisii ugu dambeeyey, xaalkuna waa midkii ugu dambeeyey. Marka wax walba waxaa la leeyahay waxa ay hadda ku guda jiraan marxalad aad iyo aad u culus. Wallaahi bilaahi watallaahi, dalkan siyaasiyiintooda sida ay u dhaqmayaan iyo hadda dalkii meeshii ay istaajiyeen runtii waa kaafiya kala dheeri. Dalkan dad badan waxay aaminsan yihiin caqabadda ugu weyn ee dalkan haysata inay tahay ugu yaraan 30 siyaasi. 30-kaa siyaasi si ay xukunka u helaan iyagaa isdagaala, iyagaa isrifa, iyagaa waxa waaye meel walba isku taagan, iyagaa meegii isku qaatay, iyagaa dalkii oo dhan uu ka degi la'yahay. Dalkii oo dhanna marxalad culus ayuu ku jiraa, oo hadda waxa hadda muuqda dadkii oo dhan boorsadahoodii ayay gacmaha ku wada haystaan. Nin walba wuxuu leeyahay dalkan ma ka baxsataa, dalkan ma ka carartaa, inteen raadiyaa, inteen ugu cararaa? Dalkii oo dhanna waxaa ka taagan aad baa loola yaaban yahay, ceeb baa taagan. Xasankii war waa diiday, beel caalam war waa ka diiday, dunidii oo dhan war waa ka diiday. Mar walba wuxuu taagan yahay anigu waxaan damacaygu uu yahay inaan noqdo Siyaad Baraha cusub ee dalkan, waxaan rabaa inaan xukunka haysto ilaa muddo, ilaa muddadaasna cidda keliya ee ka caawin karta waxaa la aaminsan yahay in ay tahay Turkiga, oo dano waaweyn ka leh Soomaaliya, khayraad badanna Soomaalida ka qaata, khayraad badanna dalka ka daldashta. Ummadiina waa iska jiiftaa, oo hadda dalkoodii waxa ka dhacaya iyo nidaamka dalkooda ka jira wax ay kala socdaan ma leh. Marxaladan hadda taagan haddii dalka lagu sii fiirsadana, waxa weeyaan dalkii waa u dhammaanaysaa. Ummaddan iyo siyaasiyiinta maanta ee iswaawaalaysa dhaqaalaha ugu badan halka ay ka keenaan waa beesha caalamka. Iyagaa dhaqaalaha siiya, iyagaa miisaaniyadda Soomaaliya kaba. Haddana waxaa laleeyahay dhaqaalihii Soomaaliya dhigbax ayuu ku jiraa, oo marxalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa, quus ayuu ku jiraa, dhibaataa taagan, walaacu waa sii kordhay, marxaladdu way ka sii dartay sidii hore. Sidoo kalena dadku waxay leeyihiin ummaddan iyo siyaasiyiintan yaana dhaafiya oo Ilaahay kuwaan hana dhaafiyo. Maxaa yeelay wax hadda laysdhihi karo ummaddan danay u tahay uma hayaan, war ma hayaan, waxa weeyaan xal ma hayaan. Beesha caalamkii hadda waxa waaye dalkii iyo siyaasiyiintiiba way ka tashatay. Maxaa yeelay amarkii waa qaadan la'yihiin siyaasiyiinta qaarkood, wixii la faray waa diideen. Xasan wuxuu leeyahay aniga si kastoo isku wawaashaan, cadaadis walba ay soo saartaan, waxaad iga qaadanaysaan ma leh. Saan hore u baahinna waad ogeydeenba, waxa waaye Xasan waxaa la isku dayayaa in Uganda uu kasoo baxsanba oo halkaa lagu xanibo ayaa la isku dayayaa. Marka siyaasiyiin badanna waxay leeyihiin ninkan haddii la xayiro iyo haddii aan la xayirin iyo haddii waxa waaye meelo kale laga maro, Xasan waa Xasankii, wax laga qaadaya oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Saad la socotaanba siyaasiyiinta maantay 25-ka ah ee 30-ka ah dalkan waxay u qabteen ma leh. Macdalla inay wax u qabtaan iska dhaafee, iyagaa lacagtii ugu badneed dalkan ka qaatay, dulmiyay dalkan ka galeen. Dalkan maantay dadkiisii waa dad aad iyo aad u wanaagsan, laakiin Ilahay wuxuu ku imtixaamay siyaasiyiin tuugo ah oo aanan marnaba naxaynin, oo ummaddan aan diir naxaynin. Nin walba xukun uu raadinaya, xukunkaasi sida uu ku gaari lahaana shacab doqona oo aqli lahayn, xisaabtamaynin, waxa danta ugu jiro aanan aqoonin ayuu wataa afarto, afar kalena waa sacabtamayaal. Marka wixii oo dhan ba hadda waxay isku yihiin wax aad iyo aad loola yaabo. Marxalad caagan oo aad iyo aad u adag ayaa taagan, dhibtu waa ay sii badatay, walaacu waa uu sii batay. Marka marxaladda noocan oo kalea sidee loogu gudbi karaa? Waa su-aasha ugu weyn hadda la isweydiinayo.
Marxaladda noocan oo kalea sidee loogu gudbi karaa? Waa su-aal aad iyo aad ay u qabaan dad badan oo Soomaaliyeed, waxaana ay aaminsan yihiin marxaladan halka wado ee loogu gudbi karo waxay tahay inay ummadda u midoobaan arrinkan, sidoo kale in beesha caalamku ay ka dhabayso tillaabooyinka iyo cadaadiska ay qaadayaan, sidoo kalena lafdhabarta laga jebiyo dhammaan cid walba oo isku dayeysa in dalkan ay waxa weeyaan ka abuurto xasilooni dari iyo sidoo kale xumaan. Mar walbana waxaan eegi doonaa, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, wararka kusoo kordhaa warbixinada aan halkan ku baahino. Mawduuceena ugu dambeeya ayaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala. War walbana halkan kala socda. Wabilaahi towfiiq.